Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa la sheegayaa in ay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ku cadaadinayaan baajinta kulanka biri lagu balansan yahay ee Golaha Shacabka. Madaxweynayaashan maamul goboleedyada qaarkood ayaa xogta ay ku helaysaa idaacadda Kulmiye in ay ku dadaalayaan in la baajiyo kulanka biri ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ay ka dalbadeen in dib loo dhigo kulanka biri ee maanta la iclaamiyey in maalinta biri ee Isniin ah Golaha Shacabka xubnaha ka mid ah ay isugu yimaadaan. Madaxweynayaasha dadaalkan qaybta ka ah ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida idaacadda Kulmiye u sheegeen ila ka agdhow madaxtooyada Galmudug. Dadaalka madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ay ugu jiraan baajinta kulanka biri ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay uga gol leeyihiin baa laleeyahay in aysan mar kala dhicin qalalaase lamid ah midkii ama buuqii shalay hareeyey xarunta Golaha Shacabka ay ku shiri lahaayeen ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay shalay kulankii baarlamaanka ee baaqday, iyadoona markii howlka inta badan ay xildhibaanadu isugu tageen ay u kala jabeen laba garab oo taabacsan ama muxaafad iyo mucaarad kale ah. Xildhibaanada qaar ayaa waxay ku doodayeen in ajandaha lasoo bandhigay ee coronavirus in laga doodaya ah waa shalay inay tahay ajende ee la doonayo in lagu baalmariyo midka xilligan qoran ama midka qornaaba, islamarkaana si duudsiin ah loo dhexgeliyo ajende kale oo muddo ama muddada lagu kordhinayo dowladda xilligan, gaar ahaan hay-aduhu wakhtigu ka dhammaaday. Beri ayaa kulanka la shaaciyey ee Golaha Shacabka waxa uu yahay isla ajendihii shalay baaqday ee coronavirus. Hase ahaatee xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo la doonayo in muddo kordhin dowladda loogu sameeyo. Madaxweynayaasha dadaaladan ay wadaan lama oga inay ku guulaysan doonaan.